Kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay?
Ninka Xasan Gurguurte bixiye waa ninkan, saa ma u taqaanaa?
Ma sheekhana?
Xasan Gurguurte Soomaal maqal, madaxweynaha Soomaaliya lagu leeyahay.
Aad, aad.
Ninka u bixiyey waa ninkan.
Oo sheekh waa kaftanluuba.
Ma garatay?
Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaala la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba.
Muuqaalka waan arkay.
Soomaad arag?
Ha.
Muuqaalka ciddii aan arag waa kalka ka muuqda.
Waay.
Horta waa kow.
Ka gabo.
Waad nala arkaysaanba.
Waay.
Haddaba culimadaasi diintu ma Somaliland bay qabataa?
Waay. Mise?
Mise diintu waa mid ay culimadu dhex uga yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo kii khaldanna ugu sheegaan?
Sheeganaya qabata.
Haddaba
Kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen?
Adkaatay.
Oo fogaatay. Soo dhawaada
Waa nimay. Horta waxaan idinka codsanaa muuqaalada la garaysaan, share garaysaan, meel dheer aad gaarsiisaan. Sheekhani wuxuu ka mid yahay culimada iyo sheekhyada qalbiga xaadhan buu ka mid yahay.
Soomaaliyeed ee kuugu Aad aad aad.
Hadduu ku ammaanayo waa ku ammaanaya, haddii fikirkiisa aragtiisa ay ka soo dhacday inaad iin leedahay ood qaldan tahay, iintaada iyo qaladkaagu sheegaya.
Aad.
Ninka Xasan Gurguurte bixiye waa ninkan, saa ma u taqaanaa?
Ma sheekhana?
Xasan Gurguurte Soomaal maqal, madaxweynaha Soomaaliya lagu leeyahay.
Aad, aad.
Ninka u bixiyey waa ninkan.
Oo sheekh waa kaftanluuba.
Ma garatay?
Waay.
Manaa waa sheekh wuxuu uurka kuugu hayo aan qarsanaynin isagoo xumaan kuu hayaan odhanaya madaxweynaha wanaagsan waad xun tahay buu koranaya.
oo banaanka ku Aad u weyn.
Haddaba su-aalahan uu ku bilaabay iyo qaar kalan doonaa bartan inaynu ku qaadaa dhigno iyo dhoolotuska madax ay samaysay dowladda Somaliland oo ay ku samaysay gobolka Awdal ee caasimadda ee Borama degmooyinkeeda.
Iyo sidoo kale ku darso oo Reer Boorama iyo ciidankooda, ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal oo u quusgooyey Xasan Gurguurte, bannaana ka istaagay kala jarjaridda iyo kala fuquuqa iyo garab istaagga inay gobolka Awdal mataqaanaa ay go'aan uu ku hayo oo yidhahdaan anagu Somaliland baan nahay.
Aad u weyn. Nalama kala dhex geli karo.
Lama ka dhex geli karto.
Lama kala dhex Way bal sheekhaas haddaba uu garna gar buu ku dhawaaqay, gar ayuu ku dhawaaqay.
annagaa dhisnay annagaana ha. Waay. Sida.
Bal andhow ila dhegeyso.
Waay.
Soo gar ma aha? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaalaa la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Maamulku u horreeyey markii dowladda markasigeeda inay Siyaad Barre duntay, maamulku u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91-kii.
Andhiyo arrin kale jirta.
Waay.
Hada sheekhan xaq buu ku aadimay.
Aad.
Ilaahay ajar iyo asnaadaada kaa siiyo.
Waay.
Waa nagu matashaana.
Meelaha buu ku arki jiray kommentiyada soo qoriyo leeyahay xaq buu ku adimay.
Wallahi xaq buu ku aadimay. Andhow mid baan ku darayaa.
Aad.
Ma xasuustaa gabadh naqaam xidhnay oo qaar Israa'iil ah oo warbaahinta Israa'iil ka mid ah yimaadee Somaliland ee lagu sameeyey Culimadii ka hadashay ma xasuustaa?
Ee golaha baarlamaan, haa, niqaamka ee lagu sameeyey aad ugu wanaagsan. Way jiraan.
Iyaa ka mid ahaa bay kula tahay? Waxaa ka mid ah sheekh reer Jabuutiya.
Sheekh Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, ha, Cabdiraxmaan Lutfi. Sheekha Qurbaaj.
Waxaa ka mid ah Sheekh Umal.
Waay.
Waxaa ka mid ah sheekh kaloo isaguna reer Sool reer Sool yahay.
Aduu dowladda Soomaalida ah.
Ha, waa sheekh, waa saddexdaa culimo.
Waay.
Arrinta arrin ka daran taasi been bay ahayd oo la samays bay ahayd in gabadh askariyad ah oo ciidanka Soomaaliya ah ay laabta gelisay oo ay habgelis habta hab siisay laba nin oo taatuu marsan yahay, iyadoo ciidankii qaranka iyo astaantoodii xidhan tahay.
Ajaanib.
Muuqaalka mid aragtay?
Muuqaalka waan arkay.
Soomaad arag?
Ha.
Muuqaalka ciddii aan arag waa kalka ka muuqda.
Waay.
Horta waa kow.
Ka gabo.
Waad nala arkaysaanba.
Waay.
Haddaba culimadaasi diintu ma Somaliland bay qabataa?
Waay. Mise?
Mise diintu waa mid ay culimadu dhex uga yihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo kii khaldanna ugu sheegaan?
Sheeganaya qabata.
Haddaba tii been abuurka ahaydba meel adag bay ka istaageen.
Waay.
Xitaa weriyaasha ku oranaya waraysanaya bilay arrintaasi ay tahay, bilay wax la sameeyey ay tahay.
Hadday tahayna
Meel adag bay ka istaageen.
Aad arkay.
Tan haddaba waa xaqiiq.
Waay.
Oo nimu ma ka hadleen?
Mise?
Ilaa hablahanba waa kuwa Soomaaliya, ma hablihii Soomaaliyeed aan ahayn?
Gabdhuhu meel kasta Aad u weyn.
Maanay hablo muslimiin aan ahayn? Waxay laabta gelinaya may niman ajaad oo taatuug aan ahayn?
Gaala ahaa.
Hadday diin jacayl iyo habla jacayl iyo qaran jacayl iyo gaala nacayb ay idiga tahay culimo, Waxa weeye haddaad meel quraa ku eegeysaan, diintu dhinac quraa ma eegta, diintu waa mid inaga wada dhaxaysa.
iyo ay tahay kuwaasaa mudan. Dhextaala.
Cidda uu Ilaahay diinta inoogu dhiibay ee aynu daba fadhiisanayno ee Ilaahay u fududeeyey ee culimadeenna ah aynu u daba fadhiisanayno, Taabicu taabiciin, taabiciin kale haddaad siitiin, xitaa mustaabiciin haddaad tihiin, idinkaanu diin daba fadhina.
Waa culimo. Aad u weyn.
Haddaad dhinac ka raraysaan Hebel baanu necebnahay ku cabira ay tahay, hebelna waynu jecelnahay ka dhaca ay tahay, waxaas diin noqon maysa, walaalo.
Aad, aad.
Ceeb baanay ku noqonaysaa. Nimanka culimada hadday dhex yihiin, arrintaa ha ka hadlaan.
Ha ka hadlaan.
Sida sheekhaas warkiisa u caddeeyna, car ha u caddeeyaan.
Ha u caddeeyaan.
Bal arrimahaas hadday run yihiin weydi. Isku soo duuduub. Andhiyo sheekhaas gar iyo gardarraba baraha bulshada aad baa loo wareejinayay. Reer Somaliland waa la fogeeyey, waa la cadaadiyey, cirkii baa laga qabsaday oo hawadii baa lagu maamulay. Dhaqaalihii adduunyada kale gaalada ka imanayay baa la yidhi annaga inoo kusoo dhex maraya. Baddi baa la yidhi maraakiibtii maraysa waan cashuuraynaa. May dadkii imanayay baa la yidhi waa la cashuuraya. Ninka haddii halkaa la qabto oo cunaha la qabto, inaad halkii uu isleeyahay waad ku naftaadu ammaan bay ku bidaysaa, waad ku badbaadaysaa, Waxbay kuu ogol yihiin.
Gaalna ha noqotay.
Ayaa la aadaa. Reer Somaliland shalay inay halkan yimaadaan yaa sababay? Soomaaliya iyo maamulkeeda.
Soomaaliya aad haa.
Maanta reer Somaliland inay kasii fogaadaan halkii yaa sababay?
Iyagii gacan dhaafaan.
Iyagii gacan fog inay kala dagaalamaan.
iyagaa Aad, aad.
Waa hagaag. Sheekhana waxyaabaha uu ka hadlay uu ka adimay arrimahaasaa andhiyo kow ka ah.
Waxaa ka mid
Gar iyo gardarrana annaga aniga ama aniga shakhsi ahaan waan la qabaa, waana la aaminsanahay.
Inta kale maxaad u raacin weydeen ood hoosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnama la rabtaan, raggiina beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqeyda ama siyaasiyiinta, maamulka iyagu waxay samaysteen 91-kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu gen waaya iyaga markii gooni loo istaajinay? Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60-kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aanu la midoona Soomaali weyn, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wada, ilaa 60-kii ilaa yoomina hadaa meeqa sano wey? 65 sano. 65-taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad ii fogeyso oo adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagato soo ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mantiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mantiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlaaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaqi ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma ah? Isweydiiye, idinkaa dadka duurka gelinaya.
Sheekhu la jinsana.
Ilaah warwalla xitaa eeg arrintaa Israa'iil wuu ka hadlay. Wuxuu yahay dad niman gaala ah oo Israa'iil la yidhahdo weliba haddii aad la safataan ood la mac noqotaan ood aqoonsataan, waa arrin halis ah. Ninkaasoo kale aniga waxii sheegi kara dee In adigana lagu fogeeyo oo lagu xumeeyey oo lagu gujogujeeyey oo cunaha lagu qabtayna waan kuu yaqiinsanahayo.
Aad. War.
Maanta waxaa kugu dhacaya dadkii sababay ay doonayaan weliba inay ku yidhahdaan Allah halkuu aaday eega, iyagoo iyagu ku geeyey halkaa.
Geeyo ku been.
War aniga waad ugu banaantay sheekh, 100%. Allah yahdiik baa ku leeyniyo. Haddaba kala qaybinta haddaba maanta lagu wado reer Somaliland iyo gobolada Somaliland, shacabka reer Somaliland, reer Awdal iyo ciidanka qaranka ee Somaliland qaybahooda kala duwani, gobolka Awdal ee caasimadiisii Boorama dhoolatus waali ah andhow Ayaa laga sameeyey.
Ayaa laga sameeyey.
Andhow ciidamada bartaan ka arkayna waa ciidamada qaybahooda kala duwan.
Qala ciidanka qalabka.
Waxa weeye militarigii, ciidamadii asluubta iyo ciidankii booliska, Waxa xitaa maray dadamiskii, sax, exactly, ciidamadii traafiga, shacabka qaybihiisi kala duwanaa.
Dandamiskii. Ciidanku ka koobnaa.
Ha, intay ciidanku halkaa marayeen, Awdal Somaliland bay diidan tahay, Awdal sidan kaleeta weeye, cidda ammaanka sugaysa ciidankaa meesha marka marayeen ee maxay meesha ku weegaarsanaa shacabkii bay ahaayeen.
Aadoo weyn ee weliba dhiirigelinta la garab taagnaa.
Aad u weyn.
Ee waxaan kuri biyaha siinaya ee ku faraxsanaa inay maanta lasoo bandhigo iyadoo lagu quusgoynayo Xasan Gurguurte faragelintuu ka wado gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Saylac.
Aad weyn. Sheekhaasna imika wuxuu ka hadlaya waxa weeye fuquuqa, kala qaybinta. War xitaa ereyga muuqaalada waxa ku jirta waan kaa jiiray oo xagga dambe ku jirtaa. Marka aad dad Somaliland wadajirkeeda doonaysaa, markay Laascanood ay ka go'aysay, maxaad oran weyday war ha ka go'ina?
Kaa.
Markay go'aysay maxaad oran war ha naga tegina? Hadday reer Somaliland go'ayna calan qaateen oo Soomaalinimo jeceshiin, maxaad intaad kan dhigtaan idinku iyaga ugu tegi weydeen?
Ah, macnaha si xalka.
Ha, annagaa idin rabna.
Aad, ha.
Maa ka daba guurtaan? Iyaguba shalay iyagaa intay soo guureen idin yimid.
Idin yimid, ha.
Shalay annagaa Soomaaliya u tagnay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, annagu goboladii waqooyiya baa u tagnay, aadnay Muqdisho ugu tagnay. Muqdishona saasay ku noqotay caasimadii Soomaaliyeed. Maanta in iyagu noo imaadaan hadday Soomaalinimo raadinayaan sidii shalay aanu raadinaynay, dee waxaad raadinayso waa loo tagaa.
Oo Idinkuna xukuma.
Haddii adiga aan dhow ku raadinayo, waa inaan soo ogaadaa oon ku baadhaa oo dalka joogta soo ogaadaa, kadibna kuugu imaada. Hebel orodoo raadsan maad maqal dad u baahantay halkaasuu joogaa, dee ugu tag maad maqal. Reer Somaliland haddaad Soomaalinimo jeceshiin, reer Somaliland halkay joogaan waa la yaqaanaa. U kaalaya, bal u kaalaya, u yimaada, inta ha laydiga hela. Nimay, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like garay, inoo share garay, meel dhan inoo gaadhsiitay. Muuqaal ka xugmin doona waxaan idiga tegayaa.
Sidaa iyo bye bye.
Laakiin waxaan idiga codsanaa waa codsiya, bilaa caleyg, muuqaalka naga like gareeya, like-ta naga saara, naga fogeeya meel dheer.
Share gareeya. Waxaa la yidhaha saxaabta wanaagsan ee qalbiga wanaagsan waxaa lagu gartaa share-ta way agmaraan, like-tay ku kufaanada.
Wakaa.
Like-ta ku kufaa.
Andina muuqaalkiisa commentiga xagga hoosaan soo dhigay, waa YouTube-kiisi weeyaan.
Aad,
YouTube-kiisa u like, subscribe soo saara.
Aad, aad.
Waxay Soomaalidu tirahdaa, hees bay oran jirtay: saaxiibka suubani sadrigii laabtiyo
wadnaha salkeediyo qalbigu sifeeya. Ah, way.
Qalbigaad sifaysanaa.
Aad u.